Ra'iisul Wasaare Xamse airportka Kismaayo loo diiday inuu ka dego. Waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waa. Ninkii u diidan waa nin adeerkiis ah. Imaqal adig. Waa la xiray hal maalin garoonka Kismaayo xirnaay. Waa la sii daayay maalinta labaad, waa la furay. Waayo maxay Doolow u xiranta adaan ku weydiinaya? Ii sheeg.
Waay.
Madaxweynaha markii la weydiinay, si la ii sheegay, anigu maxay ma weydiinin, lamana joogin, sida la ii sheegay Madaxweyne Xasan markii la weydiinay wuxuu yidhi aniga kama warqabo cid xiratay.
Garoonka.
Fartaag markii la weydiinay wuxuu yidhi maxay xafiiska ra'iisul wasaaruhu maxay yani garoonka ka xiray. Xamse muxuu u xirtay marka garoonka? Adaan ku weydiinaya. Kismaayo kama xirnee.
Adinka reer Gada Adinka reer Gada ah, xogta rasmiga halka u xiran tahay ma hesheen?
Kismaayo ma xirnee, Doolo maxay u xiran tahay? Adaan ku weydiinaya marka. Gada ra'iisul wasaare ma Gada ra'iisul wasaare ma ahan miya?
Ma hesheen xogta rasmiga?
Okay.
Yaa u xiran tahay?
Waa helnaa, ra'iisul wasaaruhu u xiran yahay, madaxweynaha shaqo kuma laha. Waxaa la yidhi toddobada naarood waa kala subxaanalaystaan. Axmed markaad ka hadlaysa waa naarta Saqra waaye, markaan dowladda Soomaaliya laga hadlayna waa Saciiro waaye. Horta isma dhaamaan. Marka gobolka Gedo aan ka hadlayo waaye, laakiin waxaan u hadlaya waa 2 milyan dad ah oo ku nool gobolkaas oo ani aan ka soo jeedo oo dadkaygii ah. Labadaas naaray u dhexeeyaan, naartii Saqaro ahayd oo Axmed iyo Saciiro oo maxay ahayd federaalka ah, labadaas ay u dhexeeyaan. Madaxweyne maxay ahayd yani Xasan Sheekh Maxamuud 14 safar wuxuu maxay ahayd yani intuu muddo xilka hadda uu joogay maxay ahayd uu Hiiraan uu ku galay oo maalin walba helicopter iyo diyaaradda hore iyo gadaal usii socdaa oo lacago geey oo ciidan geey oo hub geey. 20 safar wuxuu galay maxay ahayd Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaal iyo Ruunigood iyo Cadcaddi iyo Cadaanlixi iyo Masagawaa iyo Ceeldheer iyo maxay ahayd Aadan Yabaal iyo Xamarta, intaas uu u dhexeeyay maxay ahayd yani 20 safar. 40 casho wuxuu fadhiyay maxay ahayd magaalada Dhuusamareeb oo maalin walba maxay ahayd yani qolo horna oo Habargeeri uu qaabilayay, ayagii macalin teknikadooda uu lacag siinay, oo meesha iyada kusoo qarash garay maxay ahayd ku dhawaad 20 milyan ah. Maxaa u diiday? Waa madaxweynihii Soomaaliya, Geda inuu tago waxa u diidaa kuu sheegaa. Marka hadda Doola waa u xiran saacadda hadda taagan yahay. Waay Doola way u xiran tahay? Etoobiya maxay ahayd yani Soomaaliya waa heshiiyeen, Abiy asaga waa heshiiyeen. Xasan wuxuu ugu tagay meesha la yidhahdo maxay ahayd Addis Ababa ugu tagay maxay ahayd Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu yimid Xamar uu yimid, wafdi waxaa yimid maxay ahayd yani taliyihii nabad sugidda Etoobiya iyo taliyihii ciidamada qalabka sida Etoobiya Burhaan Jurhaan oo Xamar yimid. Wuxuu la kulmay maxay ahayd dhigoodii la kulmeen maxay ahayd Xamar. Waxaa la isdhaafsaday maxay ahayd yani qoraalaa la isdhaafsaday, buuq oo Hiiraan iyo waxaa ku furan Hirshabeelle iyo waxaa ku furan iyo Galmudug ku furan maxay ahayd yani Geda buuq maahan.
Waxaan kaa rabaa adigoo raalli ah.
Mayso Geda buuq maahan, Geda dadka la matala maahan, dadka madaxweynaha loo yahay Geda ka mid maahan. Waayo maxay madaxweynaha u seexina uu leeyahay Geda waa wax walba waa okay, waa waxba kama jiraan uu leeyahay. Muu baahida Geda maxay gudbiyo, muu madaxweynaha u gudbiyo, muu madaxweynaha baahida Geda, dadka reer Geda waxay tabanayaan muu u sheegay baahiyooda, muu u sheegay dallacaadii, muu geeyo ciidamada database-kooda maalageeyo, la diiwaan geliyo, ma maxay yani adeegoodii caafimaad, waxbarasho, maxay yani airport, gaadiid, dhan walba oo loo furo.
Haddii cunaqabateyn loo saaray, dadna ay u dhinteen, mas-uuliyad daradaas yaa qaadaya?
Dowladda qaadaysa, Soomaaliya qaadaysa, wasiirkaa qaadaya, oo waxaa qaadaya wasiirada meesha matalaa qaadaya, oo waxaa qaadaya xildhibaanada labada aqal, oo waxaa qaadaya ra'iisul wasaaraha, oo waxaa qaadaya madaxweynaha qaadaya. Dowladdan waa inay qaado mas-uul daradaas, oo ay qaadato, oo maxay ahayd magdhow ka bixiso oo dadkii meeshaas ku dhammaaday oo ay raaligelin ka bixiyaan, oysan maxay ahayd yani warqada meelaha kasoo qorqoranaysa dhihin maxay ahayd yani anaga ma ogin waxaan cuno aan maxay ahayd aan joojinay ma jiraan, waxba aysan meelaha ka dhigin.
Uu hadlay madaxweynaha Jubbaland oo wuxuu yidhi qof kastoo Jubbaland ka soo jeeda Xamar ka dega qabiilkiisaa la weydiiyaa, halkuu ka yimidaa la weydiiyaa, meel gaara lala tagaa Jubbaland oo waa laga sooca muwaadiniinta kale. Arrintaa xogtaa ma hesheen?
Waa mahadsan tahay. Laba guddoomiye ku-xigeen degmo magaalada Beled Xaawo la yihahdo ayaa waxay u dhinteen, u dhamaadeen maxay tacaddi ka imaada diyaarad la'aan awgeed. Ayaa haddana labadood markay haddana dhinteen, kii ugu horreeya dhintay in diyaarad la helo meydkiisa la qaado waxaa laga maray maxay yani ku dhawaad hal isbuuc oo rafaada laga maray, ilaa xataa meydka xataa maxay yani uu eeye ay baarayaan maxay yani rafaadka la maray. Kii labaad oo ka daba dhinteen waxaa lagu aasay Xamar diyaarad la'aan awgeed. Waayo dadkaas loogu dhibaateynaya? Waay maxaa dadkan miyaysan Soomaali ahayn? Miyaan maxay dadkii la xukumay oo loo dhaartay aysan ahayn? Maxaa gabadhaa dhimanaysa dad baa ka horreeyey, lasoo qaaday, baabuur lagu soo qaaday, ayagana Beedhabo ku dhintay oo diyaarad laga rabo inay kasoo raacaan. Kuwo kalaa jiray. Marka dadka deegaanka ayagaa dad maxay ka warbixinaya deegaankooda iyo baahiyahooda iyo dhibaatada haysatay. Allah u naxariista gabadhaas walaasheen ayaa hadda u dambeysay wax dhinta magaaladaas Baardheere. Alxamdulilaahi, hadda hadal badan kadib iyo rag mas-uuliyiin oo kala duwan oo ka hadlay, sida ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Doctor Saacid, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Shakuur, dad badanaa ka hadlay. Ugu dambeynna maxay waa la furay garoonkii. Qolada aviationkana waxay sheegeen inuusan marka horeba xirnayn, laakiin waa xirnaa garoonka.
Waxaan rabay su-aasha aan soo waday waxay ahayd oo haddaaba sheegtaye, dowladdu waxay tiri ma xirnin garoon la xayiray oo sababay in ay maxaa la yidhaahdaa dhimashadaa keenay, annaga ma xirin. Marka hadalkaa sidee isku qabadsiiseen Reegadow haddaad falaqayseen.
Annaga wiil aviationka jooga oo Xamar jooga warqad kusoo qoray page-kiisa annaga kama hadleen. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye dadka maxay ahayday ku nool Baar Dheere dhibkaas uu gaaray iyo guud ahaan gobolka Gedo. Gabadha dhimanaysa dad baa ka horreeyey, lasoo qaaday, baabuur lagu soo qaaday, ayagana Beedhabo ku dhintay oo diyaarad laga rabo inay kasoo raacaan, kuwo kalaa jiray. Marka dadka deegaanka ayagaa dad maxay ahayday ka warbixinaya deegaankooda iyo baahiyahooda iyo dhibaatada haysatay. Marka qalalaasihii yaraa oo ka dhacay oo guddoomiyihii hore oo maxay ahayd yani qolyihii maamulkii hore ee meeshaas ay soo magacaabeen oo meesha looga saaray, wixii ka dambeeyey waa la joojiyey diyaaradihii. Isla qabsi marka waxaa jiray oo laba maareeyo oo garoon oo mid hore u joogay, mid gadaal uu kasoo magacaabay barasaabka gobolka Cabdullahi Shimbir buuq ahaa marka ka taagnaa meeshii. Marka saasayna waxyaabaha sababay in la hakiyo diyaaradaha.
Ma Baar Dheere keliya ku kooban tahay cunaqabateynta mise waxaa jira deegaano kale oo Gada oo cunaqabateynta ay saaran tahay?
Maya. Maya, gobolka dhan baa cunaqabateyn saaran yahay. Baardheere keliya ma ahan. Waxaa cunaqabateyn saaran tahay magaalada Doolow oo maxay ahayd yani ku nool yihiin ku dhawaad 200,000 oo ruux ku nool yihiin, maxay ahayd yani hay'adihii caalamiga ay joogaan iyo kuwii maxalliga ahaa, ahayd magaalo maxay ahayd yani laba magaalo iyo ilaa iyo saddex magaalo isu haysay. Marka taas waa cunaqabateynta way haysaa. Sidoo kale maxay ahayd yani garoonkii Ceelwaaqa sidoo kale isagana maxay ahayd lama furin. Kii kaloo isagana Luuq maxay ahayd yani isagana waa la xiray. Marka gobolka sidiisaba maxay ahayd yani maxay ahayd yani Ilaahay amarkiis oo qolo walba oo gacanta ku dhigtaba maamulkiisi iyo nidaamkiisaba, ama kuwa ha ahaadaan ama kuwii ka horreeya ha ahaadaan ama Axmed Madow ahan maxay ahayd hadda madaxweynihii hore ee Jubbaland oo dhowr iyo tobanka sano meesha jooga ha ahaadee, gobolkaas marnaba ma uusan helin maxay ahayd yani dadka ku noolba ma aysan helin waxay mudnaayeen oo xaqa u lahaayeen.
Waay.
Aad baa loogu tacadi.
Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay cunaqabateynta timid? Ma isqabqabsiga dowladda dhexe iyo Jubbaland ay ishardintaasay saameyn ku leedahay?
Ha, macnaha gobolka waxaad moodaa in had iyo jeer loo isticmaalo maxay ahayd yani siyaasadda markaas taagan oo isqabsiga Axmed Madoobe iyo maxay ahayd yani dowladda dhexe ee markaas joogto. Marka isqabsigana maxay ahayd yani dadku dhawaad maxay ahayd 2 milyan ah oo muwaadiniin oo reer Geda ah oo maxay ahayd gobolkaas ku nool wuu saameynaya, hadday tahay xagga socodka, hadday tahay xaggii adeega bulshada, wixii oo dhan, hadday tahay waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen ma helayaan. Marka
Waay, waxaan rabaa intaan inta kale u gudagelin, gabadha waa la sheegay, waxaa kaloo hadda ku dartay dad Baar Dheer laga soo qaaday oo baabuur lagu soo qaaday inay waxyeeloobeen. Xogta inta aad helayso dadka cunaqabateyntaas diyaaradaha saaran iyo aan ku dhamaystira cunaqabateyntaas diyaaradaha saaran gobolka Gedo, deegaanada hadda aad sheegtay Doolow iyo Luuq iyo ka mid yihiin, maxaa la ogyahay oo dad waxyeeloobay?
Cali, Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxaa ficnaan lahayd maxay ahayd in ay ka timaada dowladda federaalka Soomaaliya oo maxay ahayd yani waa haddii xilkasnimo jira waaye. Dadkii waxaan rabnaa inaan u tacsiyeeno inta cunaqabateynta taagneyd, waxay xaqa u lahaayeen aan maxay ahayd yani marsiino, oo caafimaad ahaa oo daawo ahaa eheladooda kuwa hadda nool intaba. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano liiska iyo dadkii in ayaga ka imaado maxay ahayd yani markaas dadka rajaa geli lahayd. Anyhow, iska dhaaf hadda dadkii dhammaaday, kuwana nool hadda hadda maanta la taagan yahay. Shalay bindaraata magaalada Luuqa waxaa ka baxay wiil oo reegeda ah, wuxuu u socday Beled Xaawo. Marka Luuq iyo Doolo inta udhexaysa meel Raatilo leeyahay waxaa kula degeen nimanka kooxihii nabaddiidka ah, baabuurtay baarayeen. Wiilkan wuxuu u shaqaynayay wasaarad ku taala Puntland ayuu u shaqaynayay, way la degeen. Caawa waxay u haystaan madax furasho $50,000 ah, qoyskiisana ma awoodaan, toor uma lahan. Marka maxaa sababay? Waa diyaaradaha la xiran waaye, garoonkaa la xiran waaye. Nin taliyo ciidan ka ah meeshaan hadda Shabeellaha Dhexe hadda dagaalka ka socda ayaa wuxuu joogay maxay ahayd yani Doolow, maxay ahayd yani inuu soo aaduu rabay, way saameysay. Wuxuu kasoo wareegtay Etoobiya, soo dhex maray Bakool, Xudur, diyaarad ka soo raacay, Xamar ku yimid.
Marka waa culeys intiisa la
Marka waxaa waaye ma aha marka maxay ahayd yani qof bukaan oo Baareer ka soo baxay oo diyaarad inuu Beedhabo ka soo raacay rabay dhexda ku dhintay keliya ma ahane. Dhibaatada waxay saameysay Doolow, waxay saameysay Luuq, waxay saameysay Baardheere, waxay saameysay Garbahaarey. Garbahaarey Balax inta udhexaysa maxay ahayd yani inta dad lagu dilay xisaab ma laha.
Hay waay.
Haddii marka diyaaradaha furan yihiinna waxaa ma dhaceen.
Waad mahadsan tahay. Gobolka Gedo deegaanadiisa iyo degmooyinkiisa dowladda dhexe iyo Axmed sidee u kala joogaan?
Ceelwaaq waa wada degan yihiin, ciidamada daraawiishta waa degan yihiin, ciidamada xoogga dalkana waa degan yihiin, waa joogaan. Laakiin maamul ahaan maamulkii hore oo meesha ka shaqeynaya unbaa jooga.
Jubbaland ah.
Waxba lagama bedelin macnaha, laakiin magaalooyinka sida Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo meesha la yihahdo maxay Baardheere iyo dhammaan maxay Buurdhuubo iyo waa dowladda maxay gacanta ku haysa.
Baardheere. Waay, waxaad noo sheegaysaa deegaanada ay dowladda gacanta ku haysa Baardheera qayb ka ah.
Gabadha waxay ku dhimatana waxay ahayd Baardheere. Dowladda meel iyadoo ay gacanta ku hayso sidee cunaqabateyn u saari kartaa?
Waxay cunaqabateynta uga timid maxay ahayd yani conflict ka dhex dhashay, khilaaf wasiirka amniga gudaha Soomaaliya saaxiibkii Fartaag iyo guddoomiyaha gobolka Gedo, khilaaf ka dhashay oo magacaabis uu sameeyey guddoomiyahaas gobolka, uu Fartaagna yiri maxay ahayd yani ka noqo, jooji magacaabistaas.
Wasiir Fartaag, wasiirka amniga gudaha ee dalka, ee maxaa magacaabis Geda ka galay?
Wallahi dhibaatooyinkan haystay ka mid tahay. Hadda soo waqtiga hadda lagu jiro shaqadii waxaa waye anaa u weyn anaa u yar waaye. Fartaag xataa tuulooyinka inuu la xiriiro rabo hadda isaga oo maxay ahayd yani asaga ay hoos imaadaan oo asaga maxay ka shaqeeya.
Marka khilaafka labadooda u dhexeeya ee marka gudoomiyaha gobolka Gedo waa laba gudoomiye, midna Axmedaa soo magacaabay Kismaayo, midna Xamar. Kii Xamar baa Shimbir waa kee isqabteen miya?
May, waa meesha laba guddoomiye gobol ma jiraan. Ninkan Cabdullaahi Shimbir oo maxay ahayd yani Oo hore Axmed Madow usoo magacaabay intuu maaliidkiisa shaqaynayay.
Xamar laga magacaabay.
Markii dambena la shaqaynayay dowladda Soomaaliya ayaa meeshii hadda joogay oo annaga aan ku ogeyn. Marka kaas waa marka midkay isqabteen wasiirka oo warqado uu magacaabis uu sameeyey asaga macnaha ay isku qabteen.
Waay. Dowladda dhexe Dowladda dhexe deegaan iyada gacanteeda ku jira oo nidaamkeeda ay hayso, isku dhac wasiir iyo gudoomiye gobol haddii cunaqabateyn loo saaray, dadna ay u dhinteen, mas-uuliyad daradaas yaa qaadaya?
Khilaafkaasaa la saameeyey. Dowladda qaadaysa, Soomaaliya qaadaysa, wasiirkaa qaadaya oo waxaa qaadaya wasiirada meesha matalaa qaadaya oo waxaa qaadaya xildhibaanada labada aqal oo waxaa qaadaya ra-iisul wasaaraha oo waxaa qaadaya madaxweynaha qaadaya. Dowladdan waa inay qaado mas-uuliyad daradaas oo ay qaadato oo maxay ahayd magdhow ka bixiso oo dadkii meeshaas ku dhammaaday oo ay raaligelin ka bixiyaan, oysan maxay ahayd yani warqada meelaha kasoo qorqoranaysa dhihin maxay ahayd yani anaga ma ogin waxaan cuno aan maxay ahayd aan joojinay ma jiraan, waxba aysan meelaha ka dhigin. Waxay u bareereen hadda doolar waa u xiran saacadda hadda la taagan yahay, waay doolar way u xiran tahay. Ethiopia maxay ahayd yani Soomaaliya waa heshiiyeen, Abiy asaga waa heshiiyeen. Xasan wuxuu ugu tagay meesha la yidhahdo maxay ahayd Addis Ababa ugu tagay maxay ahayd Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu yimid Xamar uu yimid, wafdi waxaa yimid maxay ahayd yani taliyihii nabad sugidda Ethiopia iyo taliyihii ciidamada qalabka sida Ethiopia Burhanu Jilhano Xamar yimid. Wuxuu la kulmay maxay ahayd dhigoodii la kulmeen maxay ahayd Xamar. Waxaa la isdhaafsaday maxay ahayd yani qoraalaa la isdhaafsaday, MOU maxay ahayd yani dhaqangelintiisa la wadaa. Waxaa socday maxay ahayd heshiiskii Ankara socday maxay ahayd yani dhaqangelintiisa socotay. Waay maxay ahayd yani dolar way u xiran tahay oo maxay loo cunaqabateynaya shacabka oo dadka loo dhibaateynaya oo dadka u baaba'ayaan. Laba guddoomiye ku-xigeen degmo magaalada Beled waxaa la yidhahda ayaa waxay u dhinteen u dhamaadeen maxay ahayd tacaddi ka imaada diyaarad la'aan awgeed. Ayaa haddana labadood markay haddana dhinteen, kii ugu horreeyay dhintay in diyaarad la helo meydkiisa la qaado waxaa laga maray maxay ahayd yani ku dhawaad hal isbuuc oo rafaada laga maray, ilaa xataa meydka xataa maxay ahayd yani uu eeye ay baarayaan maxay ahayd yani rafaadka la maray. Kii labaad oo ka daba dhinteen waxaa lagu aasay Xamar diyaarad la'aan awgeed. Waay dadkaas loogu dhibaateynaya? Waay maxaa dadkan miyaysan Soomaali ahayn? Miyaan maxay dadkii la xukumay oo loo dhaartay aysan ahayn? Maxaa?
Waaya, waad mahadsan tahay. Hadalkaas wuxuu noo sii gudbinayaa dadka keliya Gada ka yimaada ma ahe. Axmed Maxamed uu hadlay, madaxweynaha Jubbaland, oo wuxuu yidhi qof kastoo Jubbaland ka soo jeeda Xamar ka dega qabiilkiisaa la weydiiyaa, halkuu ka yimidaa la weydiiyaa, meel gaara lala tagaa Jubbaland oo waa laga sooca muwaadiniinta kale. Arrintaa xogtaa ma hesheen?
Waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhi toddobada naarood waa kala subxaanalaystaan. Axmed markaa ka hadlaysa waa naarta Saqra waay, markaan dowladda Soomaaliya laga hadlayna waa Saciiro waay. Horta isma dhaamaan marka gobolka Gedo aan ka hadlayo waay, laakiin waxaan u hadlaya waa 2 milyan dad ah oo ku nool gobolkaas oo ani aan kasoo jeedo oo dadkaygii ah. Labadaas naaray u dhexeeyaan, naartii Saqaro ahayd oo Axmed iyo Saciiro oo maxay ahayd federaalka ah, labadaas ay u dhexeeyaan. Madaxweyne maxay ahayd yani Xasan Sheekh Maxamuud 14 safar wuxuu maxay ahayd yani intuu muddo xilka hadda uu joogay maxay ahayd uu Hiiraan uu ku galay oo maalin walba helicopter iyo diyaaradda hore iyo gadaal usii socdaa oo lacag geey oo ciidan geey oo hub geey. 20 safar wuxuu galay maxay ahayd Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaal iyo Runigood iyo Cadcadi iyo Cadaanlixi iyo Masagawaa iyo Ceeldheer iyo maxay ahayd Aadan Yabaal iyo Xamarta, intaas uu u dhexeeyay maxay ahayd yani 20 safar. 40 casho wuxuu fadhiyay maxay ahayd magaalada Dhuusamareeb oo maalin walba maxay ahayd yani qolo horna oo Habargeeri uu qaabilayay ayagii macalin teknikadooda uu lacag siinay oo meesha iyada kusoo qarash garay maxay ahayd ku dhawaad 20 milyan ah. Maxaa u diiday? Waa madaxweynihii Soomaaliya Geda inuu tago. Waxa u diidaa kuu sheegaa. Marka ninkaan matalayo oo wasiirka Geda lee maarata ayaa yidhi maxay madaxweyne meesha waxba kama halaysan.
Wasiirka kada waxaad kala jeedaa Wasiirka amniga.
Fartaag. Fartaag ha.
Waaya.
Geda waxba kama halaysan. Geda waxba kama halaysan. Markay xildhibaanadii labada aqal iyo mas-uuliyiinta ay weydiiyeen dheheen maxay yani Fartaago madaxweynihii maxay yani maadla hadashidna, wuxuu ugu jawaabay madaxweynaha maxay buuqa ku furan.
Waxaan rabaa
Buuq oo Hiiraan iyo waxaa ku furan Hirshabeelle iyo waxaa ku furan iyo Galmudug ku furan maxay yani Geda buuq maahan.
Waxaan kaa rabaa adigoo raalli ah.
Meesha Geda buuq maahan.
Gedo dadka la matala ma ahan, dadka madaxweynaha loo yahay Gedo ka mid ma ahan. Waayo maxay madaxweynaha u seexina uu leeyahay Gedo waa wax walba waa okay, waa waxba kama jiraan uu leeyahay. Muu baahida Gedo maxay gudbiyo, muu madaxweynaha u gudbiyo, muu madaxweynaha baahida Gedo dadka reer Gedo waxay tabanayaan muu sheegay, baahiyooda muu sheegay, dallacaadii muu geeyo, ciidamada database-kooda maalgeeyo la diiwaan geliyo, ma maxay yani adeegoodii caafimaad, waxbarasho, maxay yani airport, gaadiid, dhan walba oo loo furo.
Waxaad soo hadal qaaday madaxweynaha safaro tiro badan uu ku tegay Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxay ahayd, haddaanan qaldanayn, wejiga koobaad ee dagaalka Al-Shabaab lagula dagaalayo. Intaasba wuxuu dagaal ku bixinaya madaxweynaha. Markuu imaadayna uu sheegay in Al-Shabaab lala dagaalayo oo dalka laga xoreynayo. Marka way kala muhiimsan yihiin, ma la isdhihi karaa in dalka Shabaab laga saaro deegaanaday hay joogaan ama dagaalku ka socdana madaxweynaha uu xoojiyo arrintaa gobolka Gedo? Waa siyaasade dadkii ka soo jeeday oo Fartaaga hadda aad sheegaysa uu qayb ka yahayna loo diray soo xaliyaan. Shabaab ma haystee?
Waa mahadsan tahay. Degmooyinkaas gobolka Gedo maxay ahayd, waxaa degmo walba waxaa xor ka ah 5 kilomitr. Magaalada dad ka baxay 5 kilomitr nimankaa jooga, Shabaabaa jooga. Ma aha marka maxay ahayd Geda meel maxay ahayd yani New York ahoo peaceful ahoo nabad ahoo maxay ahayd yani oo annaga aan maxay ahayd yani aan meel cidla aan ka doodayna ma aha.
Xor ah ma aha.
Waa meel aan xor ahayn oo 30 30 kilomitr, 40 kilomitr, 60 kilomitr baahi diyaaradeed hadda ay taagan tahay. Degmada Garbahaarey iyo degmada Buurdhubo maxay ahayd yani waxba isuma jiraan. Haddana diyaaradda waa laga maarmaan, waa in lasugu raaca. Sabab la xiriirna waa amni xumadan waa. Marka xor maxay tahay? Ukumihii waxaaba yaalla nimankii markii Bu'aale laga soo tago meesha labaad waa Soomaaliya, ukumahooda yaalaan.
Oo Al-Shabaab ah.
Ah.
Waaya, ma xalka ugu dambeeya ee Gado muxuu ku jiraa? Ma dowladda dhexe inay tanaasusho miyaa mise Axmed inuu tanaasulo waa?
Laba mid waay. Dowladda Soomaaliya inay meeshaasi u samayso maamul kumeel gaar ah.
Gado.
Gedo maamul kumeel gaar ah oo Jubbaland la yidhahdo inay u samayso, oo Jubbada Dhexa dadkii maxay yani ahaa iyo maxay yani Jubbada Hoose dadkii maxay yani Raaskambooni deganaa oo diidanaa Axmed Madow diidanaa iyo reer Gedo inay intay Gedo isugu geyso maamul u samayso. Waa qodob. Ma sameynayso soo maaha maamul maxay ahayd yani iskiisa oo gobolkaas Gedo bes ah oo hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha ah oo maxay yani dowladda federaalka maxay haddii adeegii caafimaadka tahay, waxbarashada tahay, maxay hadday tahay maxay yani jidadkii, beerihii, maxay yani horumarinta dhan walba ay tahayna dowladda federaalka maxay wax wixii saami gobolkaas u lahayna siinayaan inay sameyso. Haddaysan yeelaynin soo maaha inaysan maxay dadka aysan lugoyn, inaysan dhibaato hor leh tii haysatay inaysan mid kale ugu sii dirin.
Oo cunaqabataynta la qaado.
Ha. War adiga xaggeed ku aragtay dad la leeyahay maxay ahayd yani waxaan ka rabnaa codad, waxaan geysanaynaa sanaadiiq, waxaan rabnaa inay noo codeeyaan, haddana la cunaqabateynayo? Xaggeed ku aragtay waxaas? Qof cod uu leeyahay. Waxyaaba hadda lala yaabay ka mid tahay hadda Gedo markaad qof cod la soo hadal qaado, xaqiiqada markaan kaala hadlo, dad oo dad xataa markii maxay dadka mas'uuliyiinta matala ay ka hadlaan, waxyaaba lala yaabay hadda ka mid tahay. Horta qofkeed cod weydiisanaysaa? Madaxweyne Xasan oo gobolkaa weli ma tagtadi, ma soo aragtay baahidiisa, ma soo qiimaysay? Hal mar uu rabo inuu tago waayo Kismaayo tagay, waagin Axmed oo yidhi ha aadin, waayahay yidhi, wuu ka baaqday.
Waay.
Waxaa kuu soo haray, eeg, Ra'iisul Wasaare Xamse airportka Kismaayo loo diiday inuu ka dega. Waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waa. Ninka u diidan waa nin adeerkiis ah. Imaqal adig, waa la xiray hal maalin garoonka Kismaayo xirnaay, waa la sii daayay maalinta labaad, waa la furay. Waayo maxay doora u xiranta adaan ku weydiinaya? Ii sheeg.
Waay.
Madaxweynaha markii la weydiinay si la ii sheegay, anigu maxay ma weydiinin, lamana joogin, sida la ii sheegay Madaxweyne Xasan markii la weydiinay wuxuu yidhi aniga kama warqabo cid xirata.
Garoonka.
Fartaag markii la weydiinay wuxuu yidhi maxay xafiiska ra'iisul wasaaruhu maxay yani garoonka ka xiray. Xamse muxuu u xirtay marka garoonka? Adaan ku weydiinaya. Kismaayo kama xirne. Kismaayo ma xirne, Doolo maxay u xiran tahay?
Adinka reer Gada ah.
Adaan ku weydiinaya marka.
Adinka reer Gada ah, xogta rasmiga halka u xiran tahay ma hesheen?
Geda ra'iisul wasaare ma Geda ra'iisul wasaare ma ahan miya?
Ma hesheen xogta rasmiga?
Okay.
Yaa u xiran tahay?
Waa helnaa, ra'iisul wasaaruhu u xiran yahay, madaxweynaha shaqo kuma laha.
Waa soo gabagabeynaa, Cabdilqaadirow. Xal laba xalaad sheegtay, xal saddexaad waxaa noqon karaa, miyuusan noqon karin, raalli aho, miyuusan noqon karin xal saddexaad? Dalku waa federaal maamul goboleed. Axmed waa la doortay, sifada lagu doortay sharci miya sharci ma aha waa another case. In gobolka Gedo waxa uu ka tirsan yahay saddexda maamul, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gado laisku yiraahdo, Axmed loo madax banaanay ee maamulada kale sida dowladda ula macaamisho inay ula macaamisho, reer Gadoodna xaqooda ay helaan, miyuusan xalka ku jirin?
Waa mahadsan tahay. Axmed horta anaga naguma cusbo. 13 sano meeshaas joogaa, in ka badan 100 milyan wuu ku qaatay. 6dii bilood, 3 bilood 4 milyan uu qaadan jiray. Weligiisna $50 iskama gelin Geda. Waxaa maxay ahayd yani meeshaas maxay ahayd yani gashay ilaa ku dhawaad 600 oo mashaariica hay'adaha UN ay geeyeen maxay ahayd Jubbada Hoose muddada hadda isaga uu joogay.
Hal mashruuca Geda ma tegin. Isbitaal hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, ceelal hadday tahay, wara hadday tahay, beera hadday tahay, kalluumaysi hadday yihiin, dooma yihiin, dhammaan wuxuu geliyey Jubbada Hoose geliyey. Xataa Jubbada Dhexe maxay waaba la haystaa, iska badaa, ayadu waa maqan tahay. Jubbada Hoose ma soo gelin, hal mashruucna ma gelinin. Markii ugu sugaysaa maxay yahay, yani midkan beenta badan oo asaga madaxweyne ku-xigeenka u ah wuxuu ku yidhi dadka usoo sheeg 180 milyan oo dollar laidin soo wadaa oo mashaariic ah.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Tii ayada ahaydna waxay sababtay dadka in intay run moodeen ay soo dhaweeyeen ayaa waxaa la arkay asagii oo maxay dadkii canshuurta ka aruursanaya.
Waxaan rabaa, Cabdiqaadir, oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu matalaa reer Gadood. Hadalkaagana hadda waxaa ku jirtay waxba uma hayo gobolkii.
Waxba ma haysa.
Marka reer Gedo Waxaa kaloo eedeysay wasiirkii dowladda dhexe ay kulaayeen senatarkii hore Fartaag.
Asaa dulmanba.
Marka reer Gedo iyagu waa inay is eedeeyaan marka hore, kadibna dad kale usoo jeestaan miya?
Ma hadalka wuxuu fadhiyaa. Anaga madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka rabnaa, kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaana reegada waxaan ka rabnaa dalka asaa maxay madaxweyne ka ah, gobolkaasna asaa madaxweyne u ah, waana gobolka labaad u weyn Soomaaliya, lagu mara xadkaas iyaga 500 kilomitir oo Etoobiya iyo Kenya xadkana leh, asaa madaxweyne u ah. Shalin asaa ciidan ka soo qaaday inuu gobolka tago, inuu ciidan kala geeyo, inuu nidaamka gobolkaas soo fariisiiyo.
Asaa laga rabaa.
In maxay ahday yani isbaaradan dhaxa oo la seexinayo oo laleeyahay waxba kama halaysan dadkana, dadku waxbaa ka halaysane, ninkan uusan lugoynin ilmi carruurtiisu ninkan biilinaya oo mishaarku qaatay Fartaag uusan ku halaynin, gobolka asaga taga, dadka la soo weysta, odayaasha la fariista, dhaqanka la fariista, haweenka la fariista, dhalinyarada la fariista, aqoonyahanada la fariista. Hadduu gobolkaas Xasan maxay ahday cod ka rabo oo wax ka rabo, maxay ahday yani hadday xildhibaan yihiin, hadday qof iyo cod noqoto, xataa anigu ma aqaan meel lagu qaban doono qof iyo code hadday noqoto, maxay ahday dadka asaga ha u taga, maxay ahday yani toos ha u taga, baahiyahooda ha soo qoro, ha ka hadlo, waxa ka qabto, asaga madaxweyne ah.
Professor Cabdiqaadir Keligii Duul oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, gobolka Gedo xaaladihii ugu dambeeyey, tacdiyadii ka dhacay, cunaqabatayntii saarneed, diyaaradihii aanan gelaynin, maamadii ku geeriyootay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayuuna la falaqeynayey. Intaas ayaan ku ekeenaynaa, nabadgelyo.